Bulshadii iyo meediyihii ay isku mid yihiin, yacni 75% adigu mabaadi'da aada wadato ilmaha rabto inaad ku barbaariso waa ka soo horjeedaan ama way kaa hiilinayaan. Cala alaqal 25% baad haysataa. Bal 25%-kaas ilaa intee la eg baad ilmahan ku bedeli kartaa oo aad ka dhigi kartaa ilmo qiyamka iyo mabaadi'da iyo tarbiyadda saxa ee aad adigu aad rabto inaad siiso, iyadoo 25%-na ay kaa soo horjeedaan? Ilmihii subaxii buu kaa tegaya, iskuul buu aadayaa, wuxuu ku imanayaa galinka dambe ayuu ku imanaya, 6 saacadood, 7 saacadood buu kaa maqan yahay. Manhaj baa lasoo baray, qiyam baa la barayay, usluub, yacni qaab nololeed uu ku noolaan lahaa waddankan uu ugu noolaan lahaa baa lasoo baray. Ile manaahijta waxbarashada waddankan waxa weeye waxay ku salaysan yihiin ilmaha in la baro sidii uu mustaqbalkiisa u noolaan lahaa. Qodobka labaad waxa weeye, markii guriga yimaado, TV-ga iyo gameska uu cayaarayo waa nafsi itijaahii iskuulka uu soo baray ayuu ku soconaya iyo qiyamkii iskuulka ayuu ku soconaya. Xaafadda iyo community-ga uu dhex degan yahay, haddii uu baagga ku cayaarayo iyo haddii uu saaxiibo leeyahay iyo haddii waddada uu marayo, waxyaabaha hab nololeedka ama habdhaqanka dadku sidai ay u dhaqmayaan waxa weeye isku si ayuu ugala kulmayaa. Saddexdii bay isku mid yihiin. Markii uu guriga yimaado, inta yare aada haysato, saacadaha yar, sidee aada u kabargarayn kartaa ama aada u dabooli kartaa 75%-kaas kaa soo horjeedo? Bal aabbaha iyo hooyada dadaalaa ee 25%-kaa buuxiyaa, haddii ay Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaan oo Ilaahay hidaayada waafajiyo, waa ka adkaan karaanin. Haddii dee waalidkii, aabbihii, hooyadii 25%-kii ay ku lahaayeen ay dayacaanin, ka waran marka? Yacni macnaheedu waxay noqonaysaa beydkii qeybta dambe ahaa ee Imaam Shaafici u tiriyey: "Fakabir calayhi arbacan liwafaatihi." Yacni waxa weeye in aad ilmaha janaasadiisii la tukado bay macnaheedu noqonaysaa. Yani ilmahaasi waxa weye ilmo dayacan weeye, 25% waalidkii laga rabay haddii ay dayacmaan. Xaqiiqadii waxa weeye caqabadaha runtii ugu daran inta badan waxa weye caqabadahaasi. Idan su-aashu waxay tahay, xalku muxuu yahay marka? Xalka muxuu noqonayaa? Xalku wuxuu noqonayaa waxa weeye far keliya fool ma dhaqdo, far keliya fool ma dhaqdo. Oo waalidku, aabbaha iyo hooyadu, si kasta ay u dadaalaan oo ay runtii caruurtooda ugu dadaalaan, horta iyagay mas-uuliyadda tooska saaran tahay, iyagaa laga doonayaa in ay caruurtoodaas runtii barbaariyaan. Badbaadada caruurtoodaasina waxaa ku jirta badbaadada aakhiradooda ayaa ku jirta, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay. Hase yeeshee waxa weeye in community ahaan arrintan laysu kaashado, arrintan in la siiyo mudnaanta ay leedahay, in la siiyo shayga ugu qaalisan ee waalidow aada leedahay noloshaada maanta hadda Yurub aada joogta aada leedahay waa caruurtaada weeye. Waanu garan karnaa, waxa weeye kulliga iyaga waa ka dharagsannahay. Haddii ilmaha ama qoyska ilmahoodu dhibaataysan yihiin ama ay ka inxiraafeen ama ay ka marin habaabeen, murugada iyo walwalka iyo stresska ay qoyskaasi ku nool yihiin, yacni waxa weeye noloshoodu waxa ay ku jirtaa nolol aada ciriiri u ah, faraxsanaan waa ka maqan tahay, nolol sacaado leh oo ay runtii ay ku faraxsan yihiinna runtii aad bay uga maran tahay. Sababtoo ay tahay waxa weeye beerkoodii ayaa xanuunsan ama beerkoodii ayaa maqan ama beerkoodii ayaa dayacmay. Waayo caruurta beerkaa lagu tilmaamaa, waa faladat alakbaad weeye. Runtiina beerku waa xubinta ugu muhiimsan jirka bani aadamka uu leeyahay. Idan marka haddii aanu isku itifaaqno in shayga ugu muhiimsan nolosha annagu halkan aan la joogno, joogidda nolosha halkan aanu joogno inay tahay carruurtayada ay tahay, idan marka in aan fakarka iyaga ku badinno sidee carruurtaasi aan u badbaadinaa, sidee lagu badbaadin karaa? Idan maxay tahay tarbiyadda marka? Waxa lagu badbaadin karaa waxa weye waa tarbiya, in carruurtii la barbaariyo. Tarbiyaddu maxay tahay marka? Xaqiiqdii hawsha tarbiyada ama camaliyati tarbiya waxa weeye afar waxay leedahay tiirar oo asaasi ah, waana muhim waalidku runtii inuu ogaado arrintaasi. Tarbiyaddu ma aha shay fitri ah oo kugu soo degayo oo markaa adigii marka aad ilmaha dhashaba waxa weeye aada hore ka tarbiya. Tarbiyaddu waxa waa cilmi la barto weeye, waa cilmi u baahan qofka inuu tababarkeedii qaato, Inuu koorsooyinkeedii qaato, inuu ogaado ilmaha sida loo dhaqmo, inuu ogaado ilmaha sida wax loo baro, maraaxisha koriinka ilmaha ay mareen, marxalad walba maxaa ku habboon, bii'ada aada joogto oo ah deegaankan halkan aan ku nool nahay, sidee aad uga badbaadin kartaa, sidee ilmihii aad u fahmi kartaa. Isfahamka waalidka, yacni runtii waqtigana siin mayo, laakiin qodob muhim ahaa oo ahaa xiwaarka aabbaha iyo ilmihiisa ama wiilkiisa ama hooyadii gabadheeda ama waalidka iyo ilmihiisa, sidee u wada hadlaan ilmaha, khaasatan halkan joogo, oo runtii caqabada ugu weyn oo waalidiinta marka aad waraysato, aad ka wada hadasho, kala hadasho, aad tiraaho caqabada ugu daro ilmahaaga haysto xitaa waxa wada hadalka ilmihii, waxa weeye ma wada hadli karo, ama waalidkiibaa xanaaqayo ama ilmihiibaa xanaaqayo ama hadalkii layslama heli karo. Marka laakiin waxa weeye waa xirfado la barto weeye, waa cilmi la barto weeye. Ilmaha sideed oo xiwaarka, qaabka wada hadalka, dialogaha sidaad u samayn lahayd ilmahan, caqliga ilmaha koriinkiisa siduu u korayo, marxaladda uu marayo, oo marxaladda koowaad oo 6da sano hore ee caqliga ilmuhu uu korayo iyo caadifadda ilmaha ay korayaan, maxaa ku habboon ee aad siinaysaa, sideed ula dhaqmaysa, hadallada ku habboon aad kula hadlayso maxaa ay yihiin, marxaladda dhexe ee aad 7 jir ilaa 11 jir maxaa ay tahay, maxaa ku habboon, koriinka ilmahaasi siduu u koraya, caqligiisu siduu u korayaa, dareenkiisa iyo waayo aragnimadiisu halkay gaarsiisan tahay, adiga ka waalid ahaan maxaa lagaaga baahan yahay aad ugu gogol xaartaa si aad u koriso. Marxaladda saddexaad ee marxaladda 12-ka markuu bilaabayo, teenage-ka uu madaxa gelinayo, oo caqabadda runtii ugu weyn ah oo xagga isfaham waaga waalidka iyo ilmihiisa ay ka dhexaysaa, waxa weeye sidee aad ula hadlaysa, sidee ula khitaabaysaa, halkee xaaladiisu lagaa doonayaa in aada mariso. Intaba waxa weeye waxay u baahanta waa cilmi la barto weeye xaqiiqatan. Cilmigaasina runtii kuma hayno, mana aanan arag bulshada Soomaaliyeed runtii in cid u diyaarsan ee waalidiinta Soomaaliyeed course ka siiso. Adduunka aad baa loo bixiyaa, waa la bixiyaa, waana runtii laga hadlaa. Mutakhasisiin badan baa jirto oo runtii ka hadasha waxa weeye barbaarinta ilmaha, sida loo barbaariyo marxalad kasto, waxa ku habboon deegaan kasta ama bii'o kasta waxa ku habboon. Runtii arrintaasina waxa weye waa arrimaha ugu muhiimsan ee laga doonaya waalidka. Aan usoo noqdo marka waxa weeye tiirarka asaasiga u ah camaliyada tarbiyada. Waxa asaasi u ah waxa weeye waa afarta tiir. Kow, barbaariyaha, qofka murabbiga, waalidka ama macallinka ahbo. Tan labaad waxa weeye, tiirka labaad waa ilmaha oo la barbaariyaha wey, waa qofka la barbaarinayo. Tan saddexaad waxa weye waa manhajka tarbiya. Maxaad ku barbaarinaysaa ilmihii? Waxa lagaa doonayo qiyamka iyo mabaadi'da iyo akhlaaqiyaadka iyo nolosha ama usluubka nololeed ama qaab nololeedka la doonayo ilmahan in aad ku hagto, aad ku barbaariso, muxuu yahay? Tan saddexaad waxa weye deegaanka aad ku barbaarinayso, deegaanka aad ku tan afaraad, cafwan, deegaanka aad ku barbaarinayso. Afarta tiir mid walba waxa weeye waxaa laga qoray kumanaan buug baa laga qoray, kumanaan baxthi baa laga qoray. Qolo walba iyo deegaan walba, cirifka adduunka, waqooyi ilaa koonfur ilaa galbeed ilaa bari, qaaradaha adduunka, qolo walba ama qowmiyad walba ama shacab walba ee adduunka ku nool thaqaafadiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa leba nidaamkiisa tarbawiga ah waa qortay waana dejistay. Annaga walilaahi alxamdu manhajkeena tarbawiga waa inoo qoran yahay. Waxa uu inooga baahan yahay waxa weeye sidii loo qaabeyn lahaa, waalidka siduu u baran lahaa cilmiga tarbiyadda ama maxaan ku sheegay cilmi nafsiga tarbawiga ah ee runtii adduunka maanta uu ku horumaray, wixii khibrado bani aadam ahna in laga faa'iidaysto. Arrintaasina runtii waa arrin aad muhim u ah. Idan xalku wuxuu inoogu jiraa waxa weeye afartaa tiirar ee asaasiga ah waalidka Soomaaliyeed in cilmigeeda uu yeesho, inuu barto, koorsooyinkeeda inuu qaato. Ilmahaaga sideed ula khitaabaysa, sidee u barbaarin lahayd, sideed u korin lahayd, sideed ilmahaaga aad u fahmi lahayd, sidee ilmahaaga aad u siin lahayd. Yacni si basiida wax ka mida waxa weeye hadda maanta aada loo horumariyey waxa weeye nidaamka takhdiyada ama nidaamka cunasiinta ilmaha ee qeyb weyn ka qaadanayo koriinka maskaxda iyo concentrationka ilmaha runtii xoojinayo si uu waxbarashadiisa uu ugu wanaagsanaado. Yani waxa weeye cilmigaasi runtii aad baa hadda runtii wax badan looga qoray, aad baana looga hadlay. Waalidka Soomaaliyeedna ay tahay inuu mudnaanta siiyo inta aanu siin lahayn cunno go-anoo laga yaababa in manfaceeda ama nafaqadeedu ay aada u liidato. Runtii waa arrin runtii iyana taallo weeye. Marka Yacni arrimahaasoo idil waa arrimo u baahan in waalidka Soomaaliyeed uu ku baraarugsanaado, laakiin keligii ma fulin karo. Waa tan u baahan in laysla kaashado maraakista iyo malcamadaha iyo dugsi qur-aanadu. Runtii arrintaas in macalimiinta joogta ay ku baraarugsanaadaan, ilmahan ma u baahan yihiin in ay Qur-aan xifdiyaan keliya? Ma badbaadin karaase inuu Qur-aankii xifdiyo iyadoo aan la tarbiyeynin oo aan caqiidadiisii la sixin, akhlaaqiyaadkiisii la sixin, cibaadaadkiisii la sixin, shakhsiyaddiisii muslimka ahaydna aan la toosinin? Intaba waa su-aal u baahan in aada looga niqaasho, manhajkeedii in la dejiyo, ay iska kaashadaan waalidkii, macalimiinta malcamadaha dhigo iyo maraakista idaaraadkeedii inay iska kaashadaan. Arrintaasina ayna noqoto istaraatiijiyada mustaqbaleed ee maanta waalidka Soomaaliyeed iyo qoyska Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee Yurub ku nool hor taallaa 10-ka sano soo socdana. Runtii in arrintaasi sidii loogu dadaali lahaa. Enough is enough. Xaqiiqatan waanu haynaa dhibkii 20 sano na soo gaaray, wixii caruur ee dayacmay, wixii qoysas ee baaba'ay iyo waxa hadda runtii tabartoodu ay aada usii liidato. Inaanan noqon marka waxa weeye ninkii arrintiisu ay ahayd xalayne shalayna waa tala xumayd, xalayne waad orod gaabnayd, maantana waa ila aqoon daran tahay, in aanan noqon. Runtii cagsigeeda inaan noqonno. Waxa weeye shalayna waa tala fiicnayn oo taladii dhabta ahayd baanu qaadanay oo ahayd ilmaha iyagu waa jawharadda runtii nolosha inooga hartay, nolol kale ma hayno, waddan ma haysaan. 80% waqtiga aad ku bixinaysaan in waddankii sheekadiisii iyo doodiisii, waxa weeye jawharadda aada haysato ku anficin, walaa waddan siyaasadiisaanan ku anfacaynin, walaa sheeko kale aanan ku anfacaynin. Waxa ku hor yaalla oo adduun iyo aakhira aad ku liibaanayso waxa weeye, oo sadaqa jaariyana kuu noqonayso, waxa weeye waladun yadcuu lahu. Haddii aada dhimato inaad soo saarato berri Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aada la hortagto oo credit aada haysataa. Ilmihii stress baa hayo, waayo cilaaqada waalidka ilmaha ka dhexaysa waxay kusoo ururtay keliya amar iyo digniin bay kusoo ururtay. Arrintaasi runtii waxa weeye waa arrimaha u baahan in aan wax ka qabanno. Intaas baan xaqiiqadii kusoo gabagabaynaya. Intaanan ka hadlin, waxaan aada u jeclaan lahaa waxa weeye qodob aada muhim u ah oo dardaaran ah inaan runtii idiin soo gudbiyo, oo ah habdhaqanka waalidka ilmihiisa uu kula dhaqmo.
Oo aan aada ugu badannahay runtii waxaa la yiraahdaa fallaaraha sumaysan ee wax dilaa. Fallaaraha sumaysan ee wax dilaa waa habdhaqanka waalidka ilmihiisa habka uu la xiriiro, oo ah cayda, in ilmaha aada ku jeesjeesto oo aada xaqirto, eedaynta iyo canaanta badan, qaylada, inaad ilmaha mar walbo aada expectationkaaga ama waxa aad ka filayso inuu aada u liito. Awalba waan ku ogaa inaad liidato, awalba waan ku ogaa inaadan dadaal badan bixinayn, awalba waa kaa filayay inaad sidaa yeelayso. Erayada noocaasa u barbardhigidda, hebel baa kaa fiican, walaalkaa kaa weyn baa kaa fiican, ama wiilka dariskaa ama gabadha dariskaaga ah baa kaa fiican, iyo handadaada. Arrimahaas waxaa fii cilmi tarbiya waxaa la yidhaahdaa fallaaraha sumaysan ee wax dilaa. Waalidka waxaa laga yaabaa si cafawiya inaan u niraahno annaga markaad xanaaqdo inaad hal mar soo tuurto fallaarahaasi, laakiin ma ogid fallaartu inay mariid tahay oo sumaysan tahay, ilmahaaguna dilayso, yani ilmahaaga inay dilayso, ku abuureyso yacni cuqdad, ku abuureyso nacayb, ku abuureyso runtii inuu isagii isxaqiro, aabbahaaba haddii sidaa ama hooyadaaba sidaa hadday kula hadlayso. Aad bayna noogu badan yihiin, khaasatan marka aanu xanaaqno. Fii cilmi tarbiyane xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo dejiyo xanaaqa runtii ku saabsanaa marka aada wax tarbiyeynayso, yani xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: callimuu, bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu, waidaa gadiba axadukum falyaskut. Xadiiskaas waxaa weye waa xadiis macna tarbawi aada u weyn runtii ku xiran. Callimuu ilmaha horta intaadan ku qaylinin oo aadan dilin oo aadan caayin oo aadan dhibaataysan, horta waa waxbar isagu ilmaha inaad wax u sheegto. Waxbaristuna waa manhaj dheer weeye, qaabka ilmaha wax loo baray, sida wax loogu sheegay. Waxaa ka mid ah camaliya tikraarka ka mida ilmaha waxbaristooda, tikraarka ka mida inaad ugu soo celceliso, ugu soo celceliso. Waa maantaad u sheegaysaa, berri waxaa arkaysaa wixii aad kula dardaaranto maanta inuu ama gafo ama ilaawo. Waa ilmo koraya weeye, waxyaabo fara badan baa laga yaabaa ilowsiinayo. Ugu celi, ugu celi, ugu celi, ugu celi, laanno tikraarku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha barbaarinta runtii, wasaaisha wax lagu barbaariya ka mid tahay. Tacliimkuna waxaa weye callimuu, waa xadiiska kelimad callama weeye. Callamana waxa weye waa tadciif baa ku jiro ficilkaasi, yani waa waxa weye waa barbara weeye, kusoo celceliya, maaha inaad hal mar wax u sheegto. Waxyaabaha runtii waalidka Soomaaliyeed ku astaysan yahay uu leeyahayna waxaa ka mid ah soto shalay kuu sheegay, Soomaalinta dhawed sotaanku iri sidaa iyo sidaa ha yeelin. Hadda waad u sheegtahaa, laakiin ilmo weye korayo, waa ilaawaya ama si khalad buu wax fahmaya. Ugu celi khaladaadka gafka uu samaynaya, ka indalaabo wad. Bashiruu walaa tunafiruu, inaad ku bishaarayso, inaad mar walba kala hadasha ilmaha ijaabiyaadka, dhinacyada wanaagsan, waxa wanaagsan uu sameeyey. Ha ku adkaynin dardaaranka, ha ku adkaynin canaanta, ha ku adkaynin dabeecadaadu dabeecad qallafsanya ku noqonin. Inaad mar walba weji furfuran iyo hadal macaan iyo inaad u bishaarayso, aad kusoo dhoweyso. Yasiruu walaa tucasiruu buu nabiga, yani fududeeya mar walba aysarka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba qadiyadood looma khiyaar gelin jirin ilaa wuxuu qaadan jiray aysaruha, kan fudud. Ilmaha u fududeeya, inaad ilmaha cuslayso. Waidaa qadiba axadukum falyaskut. Yacni intaa adoo samaynaya wax barayo oo si wanaagsan oo farxad leh wax ku barayo. Mahmaadii Soomaaliyeed ahayd, weji furan baa la galaa ee albaab furan lama galo. Haddaad weji macbuus taho markaad la dardaarmayso ama wax barayso adoo xanaaqsanoo de ama de ul halkan lama haysto oo de ushi waaba mamnuuc, waxay ka mid tahay waxyaabaha aan la ogolayn. Laakiin yacni ficilkaaga iyo wejigaaga ay ka muuqanayso inaad runtii si dagaal leh ama xanaaq leh aada wax ku siinayso, ilmihii wax kaa qaadanaya, maskaxda waa kaa qafilinaya. Laakiin markaad weji furfuran oo siduu xadiidku tilmaamay inaad aad hab faraxsan oo bashiruu walaa tunafiruu, inaadan didin ilmihii oo aadan qalafsana. Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Yani markuu Ilaahay subxaana watacaala lahaa nabiga sifaadka uu ku tilmaama, fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Intaa adoo samaynayo Ayaa bani aadam baa tahay, waad xanaaqaysaa ilmihii khaladkiisii markuu kugu soo noqnoqdo. Iyadana qaaciduu nebigu ku siiyey: waidaa qadiba axadukum falyaskut, na aamusto ilaa xanaaq uu kaa dego. Waayo waxaa la yidhahda xanaaqu miisaanka caqliga qofka bani aadamka wuu lumiyaa, waxaa ka luma tawaasunka, waa dheelinayaa qofku. Tawaasunka haddii uu kaa lumana, waxaa imanayso fallaarihii sumaysnaa aan sheegayay inaad ku dhaqanto, inaad caytanto, inaad qayliso, inaad habaartanto. Hadda habaarna waa runtii waxa weeye waa ka mid. Marka runtii dadaal badan baa waalidka Soomaaliyeed horyaallo, u baahan inuu dadaalkaasi ku dadaalo. Waana tii runtii janno kaagama sokayso inaad caruurtaada barbaariso mooye, jannadu kaagama sokayso runtii inaad caruurtaada barbaariso mooye. Haddaadan barbaarin oo ay ihmaalkaaga iyo dayacaaga ilmahaaga ay ku lumaanne, Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabtiisa shadiid weeye yowma alqiyaama. Khayr baan idin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu towfiiqda ina waafajiyo. Waa muhiimad weyn weeye dib inaanu isugu noqonno maraakiista waalidiinay la kaashada. Dhowr iyo toban markas, 20 ku dhowaad baa la gaday UK oo malaayiin laga bixiyey. Muhiimadda loo gadayna waxaa ka mid ahaa, waxa weeye, muhiimadda loo gadayna waxaa ka mid ahaa in caruurta ku badbaadsano. Haddaynan u qumin marka maraakiistu inay manaahijtii iyo macallimiintii qayb weyn ka qaadan lahaa barbaarinta caruurta oo waalidkiina ku kaalmayn lahaa dowrooyinkii, koorsooyinkii, cilmigii waalidka ku kaalmayn lahaa inuu caruurtiisa ku barbaariyo, waa inay waalidku idinka timaado inaad ku baraarujisaan maraakiista inay dowrkaa qaataan. Xaqiiqatan waan muhiimadda ugu weyn weeye. Waxyaabaha soo socdaa, sanadada soo socdaa ee isbeddelka nololeed ee Yurub maanta ku soo socda, teknolojiyada hadda socotaa xawaaraha ay ku socotaa iyo cawlamada maanta jirtaa xawaaraha ay ku socoto, inxiraafka caqadiga iyo akhlaaqiga soo socdaa, yacni runtii waxa weye waad dhakafaaraysaa. Tan hadda taallaa oo aan ka bixi kari weynayba waxaa soo socdaa dhabalkeed, oo xataa waxa weeye gaaladii laftirkeediibaa aada uga cabaadayso inxiraafaadka khuluqiga iyo caqadiga ay keenaan nidaamkan cawlamada iyo technolojiyadan ilmaha ay maalin walba ku jiraan oo internetka iyo YouTube-yada waxa lasoo dhigayo. Haddaanan ka kaashanin oonan ka dadaalin, waxa weeye daadkii baa inagu rogmaya, mas-uuliyaddeediina waxa weeye qeyb weyn baan ku yeelanaynaa. Wabillahi towfiiq, rabbina yuwafiqna jamiican in sha Allah. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo towfiiqdan, ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aal baa caruurta haddii la yiraahdo xaaraan ha la quudiyo oo focuska aabbuhu saaro Soomaaliya inuu maalgeliyo, ilmahana dan laga gelin, ilmihiina loo awoodi waayo in wax lala qabto, dee uun aakhiraad weeye taas. Wataanu annaga hadda ka hadlaynay weeye, oo xaqiiqadii ilmaha haddii xaaraan la quudiyo, oo dee xaaraantu waa garan kartaan, waxa weeye waxa ugu sahlan oo ugu fudud uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo tilma waxaa weeye qofkaa ducadiisa lama aqbalayo, qofkaa ducadiisa lama aqbalayo. Iska dhaaf yacni ciqaabta aakhiro iyo baaba adduunka iyo faqriga iyo dhibaatada iyo masaa'ibta uu adduunku ku noolaanayo, aakhiro waa xisaabteeda ay u taal. Waxa ugu sahlan oo uu Nabigu tilmaamo ugu fudud waxa weye ducadiisa lama aqbalayo. De qof Soomaaliya ku mashquulan waa ta annagu hadda aanu ka hadlaynay, odayaasha Soomaaliyeed 80% waqtigooda Soomaaliya ku bixinayo. Dee Ilaahay markay hortagaan jawaabteeda ha diyaarsadaan, xaqiiqadii ha diyaarsadaan. Waddan baa badbaadinaya, waddan uusan laa naaqata walaa jamala lahu, wax aad u haysa male, wax kaa jiraana xaqiiqadii ma jiro, tabarna uma haysid, xalna ma gaari kartid. Dad baa joogo, dadkaa jooga ha xallistaan. Adugu halkaanay kuu taallaa, ukumahaagii iyo kuxantaadii halkaan bay taal, mas-uuliyaddaada halkaanay taalo lagaa doonayaa. Marka taasi xaqiiqadii waxa weeye su-aal u baahan in xataa laga fakara ma aha. Waa waxa weye waa dayaca na haystay ka mid tahay in caruurtii la dayaco. Dhaliil joogta oo waalidka hayo in wax Loo qabtana ay tahay mid yar iyo dil iyo gacanqaad in inay kaafisami ha inuu ilmahaaga naco, inuu kula fariisto. Xaqiiqadii waa arrimahan haddaan ka hadlaynay. Waxa weeye wadahadalka ilmaha, waalidka markuu ilmaha la hadlayo, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu." Yani ilmaha markaad la hadlayso, dil iyo canaan iyo qaylo. Runtii siirada marka aada fiiriso, Nebiga calayhi salaatu wasalaam 23-kii sannadood oo ay diintan kusoo degaysay, 13-kii Maka iyo 10-kii Madiine ah, culimadu runtii waxaa la tatabucay Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu uu xanaaqay. 12 baa la xisaabaa, 12 mar. 12-ka mar fii shaksihi iyo wax isaga loo geysto uma xanaaqina, waa yacni xurumaat illaahi lagu xadgudbay buu xanaaqay. Runtii xanaaqa oo dilkana hadhow keena waxa weeye tarbiyaddu meelna kagama jirto, meel ay kaga jirto tarbiyadda ma jirto. Waxa weeye mata stacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraara, watii Cumar radi Allahu canhu yiri. Yani waxa weeye ilmaha waad dhashay, yes, waalidkaa weeye, laakiin inaad addoonsato oo aad canaado oo aad runtii ama disho oo aad dulmiso, waxa weeye kuma banaana. Waxa weye waa jawharad Ilaahay subxaana wa tacaala ammaano kaaga dhigay, adoo heli karo in aad si farxad leh oo fudud oo kalgacayl iyo wanaag leh inaad usoo dhaweyso oo aad wax u barbaariso. Tarbiyaduna sideedaba waxay ku jirtaa, waxaa la yidhaahdaa, waxay ku jirtaa farxadda iyo ismaqalka. Ilmuhu wuxuu wejigaaga markuu furfuran yahay oo aad si farxad leh ugu sheekaynayso ama aad u waaninayso, waa dhegihiisa iyo maskaxdiisa waa ay u furan yihiin. Taasaan oran lahaa. Hal min fadlik an tushiiru lana bacd alkutub alati tataxadas can altarbiya? Xaqiiqatan alkutub alati tataxadas can tarbiya waxa weeye yani waa runtii aad bay u badan yihiin. Cilmigan waa cilmiga gaale iyo islaamba aada hadda looga hadlo marka laga reebo Soomaalida. Xaqiiqatan anigu waa mawduucayga wey, waana takhasuskayga, waana cilmiga aan soo bartay kuna soo shaqeeyey. Inta hadda aan muddadii aan ku dhex jirayne, mujtamaca ugu liito yani xaqiiqatan oo ihtimaam siiyo ama akhriyo ama ka doodo oo ka hadlo xagga tarbiyadda carruurta waa Soomaalida. Waxaad moodaa dhaqankeenna marka aan dib ugu noqonana, maahmaayaha Soomaaliyeed runtii waa maahmaayaha ugu badan ee wax barbaariya weeye oo tarbiyadda ka hadlo. Yacni waxyaabaha hadda aan daraasada ku waday ka mid tahay dowrka maahmaahda Soomaalida ee tarbiyadda carruurta. Waana runtii mowduuc runtii aada muhim u ah. Laakiin kutubta waxa weye aad baa looga hadlaa, kutubtu way badan yihiin, sawaa kan luga carabiya haddii ay ku qoran yihiin ama luga ingiliisiya haddii ay ku qoran yihiin. Ay maktaba aad tagto islaami ah waad ka helaysaa kutubta ka hadasha tarbiyada carruurta gaar ahaan. Khayr baan idin rajeynaya insha Allahu. Billahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jazaak Allahu khayr. Halkan su-aal baa taalo oo ku saabsan fiqhi, laakiin mawduuca sheekhu ka hadlaya ma aha, marka qolada doona insha Allah.
Waxaa jira lacagta caruurta la siiyo, sug sug, lacagta carruurta la siiyo horta.
Masaa'ilkan taala ma aqoon ma aqaan.
Su-aalo badana halkan yaallo.
Wixii fiqhi
Ya.
Faraha.
Ya. Asalaamu calaykum. Ma waa mar haddii waxba ma su-aalaha qaarkood waaba mukarar sheekha, waalidiin badan ba siiba aabbayaasha waxay qabaan.
Dagaal baa ka dhexeeya, madax bay tuuraya.
Aabayaasha iyo hooyooyinka, sheekh, waxa waaye waxay u aabayaasha iyo hooyooyinka.
Suga sheekh. Sheekh, ma reer UK baa tirisay Yurubta kale?